Ilaahay dartima, Ilaahay miyaanu dhulkiinni joogin? Halkan unbaa Ilaahay khuruujkayga ku soo dhammaaday, annaga anagu nagu soo dhammaaday. Waa ciidan gudbin weeye nimankan tabliiqiyiintu. Waxa laalaya waxa xarakaadka sameeya ee dadka waxa weeye dhibaataynaya ajaanibka waa kuwa soo kaxeeya ee gudbiye weeye, soo taxliiliye weeye. Marka ciidamada ammaanka ee biliiska iyo ciidamada waxa weeye hay-adaha sirdoonka waa inay tagaan goobaha nimanka tabliiqiyiintu la yidhahdaa joogaan, waa inay tagaan, waa in la sugo dadka kan. Dadka kan waa in la sugo magacyadooda, waa in la ogaado dalalkay ka yimaadeen, waa in la ogaado, waa in fara laga qaado, waa in lala xidhiidho safaaradaha lala xidhiidho, waa in la ogaado dadkan inay dad dambiilayaal oo halkan hawl kale ka wada yihiin iyo inay dad caadi yihiin, waa in la soo ogaado wey. Waa hubin wey. Ha dusuud baa laynoo soo wada qaatay, Masrigii iyo Bosniyaankii iyo Sacuudigii iyo Afganistaantii, dusuud baa laynoo soo wada qaatay. Waxa la culumaa noo khuruuj baan u socnaa. Ha, adigu Soomaalida rag geedismaris marba dhinac kaaga yimaado Soomaalida. Ha, maxaad u socotaa? Xageed ku socotaa? Khuruuj xageed ka timi? Waxaan ka imi Bangladesh. Oo Bangladesh marka khuruujkii miyaad uga taag weyday? Ya waxaan ku weydiiyey digsiino, khuruujkii miyaad uga taag weyday Bangladesh? Lama lugeyn kara miya xagga? Waa la dowladdiina weydiin diiday miya? Maya wallaahi, khuruujkun baa la kala doordoortay. Waxaan haye, maxaa wixii ninu ajaanaba markaa usoo doortay inay Hargeysa yimaadaan khuruujka nagu soo dhameeyaan? Annaga maxaa meelaha kale ugu lugeyn weyday? Aan waxaan idin weydiiyey, Etoobiya ma ka degteen oo idinkoo dusuutista ma marteen? Maya, maya, ma mari kartaan, maba daa dowlad baa ka jirta. Ha, halkan shiraaqaa lagu soo fadhiisanaya. Imika hadda dadkii Isxaaq dhulkoodii waaba laga qaadayba. Nimankaasaa soo durkaya, tibliiqba tibliiq buu kuu dhiibayaa, digsiba kabadhi buu kuu dhiibayaa, kiildhibad wuxuu kuu dhiibayaa, caag isfitiisijo bahalaa la wada sitaa, bur baa la dubanayaa. Waa dad ajaanaba, argagixisaday ku socdaan inay taageeraan. Waa hay'ado la gudbinayo oo goobaha dagaalka la geynayo weeye. Berito waxaa kugu soo noqonaya kii xumaaya wejiga qadifadda kusoo xoqi jiray, odhan jiray wadaad baana khuruujkii baan wada. Waar nimankii kula socday ajaanibka amay walaal waxay ka wareegayaan Malaawi iyo bay sii marayaanoo Kenya iyo Tanzania ay sii marayaan, xaggaasay ka wareegayaanoo. Haye, ha, marka xaggaasay kasii wareegayaan. Ha, yaa huba inay xaggii ka wareegeen? Kamay wareegin, Calmisgaad baad ku xirayseen. Ha, waa wax Jilib iyo Jamaame laga saari lahay. Waxaan noo soo lugeynaya noo baalkayna ware annaga tababarka nala tagaan sugaan dadka ajaanibka ee tabliiqiyiinta sheeganaya ku sugan dalkeen, waa in lasoo wada tiriya wey. Daraarisno in dusuud laynoo soo qaato layna wareeriye ma annaga dusuudna loo soo qaadanay. Maxaa Sacuudiga loogu qaadanaya dusuudda? Annaga nalaga soo doro halkan Soomaaliya ma makaa ku jirta? Maxaa soo galay Soomaaliya? Waxaan waddada khuruujka kusoo dhameeyey maxaa la dhulka iyaga annaga ee dadka kale u aadi waayeen, meelaha u aadi waayeen. Ya من هذا موضوع يا حبيبي؟ كيف هذا يا صاحب؟ أنت خروج من باكستان، أنت خروج من مصر، أنت خروج من بريطانيا، أنت خروج من عواقب، من فين أنتم؟ فين تمشي؟ تمشي من على المسجد على النهاية سوما. ها، Jabuuti bay ka soo degaan. Markay Jabuuti ka soo degaan, dusuuday ka soo iibsadaan Jabuuti. Waa argagixisada Soomaaliya laga saari kari laayahay weeye. Iyaga iyo Yaman baa gacansaar kale. Jabuuti baa laga soo rogaa, dusuuday ka soo iibsadaan Jabuuti, dalkeennay soo galaan, Hargeysay maalmo daqiiqda kusii dubtaan, toos bay u baxaan, Calmisgaad iyo Jilib iyo Jamaama inoo fadhiistaan. Marka waa inaan dowladdu waa inay indho gaara u yeelato nimanka tabliiqiinta sida ka dhigay, waa in indho gaara loo yeesho wey. Ma jiro Ilaahay baa dartii loo lugeynaya dambo laynagu khiyaamaynaya ma jiro. Ilaahay dartii nin waliba deegaankiisa ha kaga lugay. Waa kan waxba isugu keeni jira. Sacuudi maxaa Sacuudiga usoo wacdiyi weyday? Waxaan idin weydiinayaa, tabliiqiintu maxay Sacuudiga usoo wacdi weyday? Sacuudiga maxay tabliiqiintu usoo wacdi waayeen? Waa kan Sacuudiga, waa kan, waa kan, waa kane, waa tane, waa tan bikaardi halkan ka jaasaysee. Haa, maxay tabliiqiintu xaggaa u tegi waayeen? Inay dadkaa odhan waayeen jaaskan waa munkare, ka daaye, qabriga nebiga ka daaye jaaskii niikada? Maxay odhan waayeen? Ma odhanayaan. Yacni waa halkaa boqor baa haysta laga yaabay oo aan baad baddiisa la geli karin.
Marka dalkeenna bilaa boqoroo bilaa ra'iis oo wixii la doono loola imanaya iyo calafaashuush oo dhan loola imanaya. Bal hadda ka waran ninka adiga doonaya inuu ku wacdiyaa, sow inuu meesha xaqiiqadu taalle ee wacdigu yaallo ee xaqa runtii yaallo, sow inuu tago soo wacdiya dadka soo maa? Waa kan Sacuudi Arabia. Ma been baan idiin sheegaya?
Stunning in a hijab as she arrives in Saudi Arabia for her performance at the Sandstorm Festival.
Ho. Waa kan.
History was just made in Saudi Arabia. Cardi B became the first global celebrity to attract the largest crowd at Sandstorm Festival. And yeah, the tickets were entirely sold out. But what really stole the show? Her gorgeous crimson and conservative clothing, perfectly respecting Saudi traditions while confidently taking the stage. From fashion to music, and to reiterate, this was more than just a concert, it was a moment. History was just made in Saudi Arabia. Cardi B became the first global celebrity.
Annagu Ibraahim Accord baabanu saxeexnay oo Ibraahim, Nebi Ibraahim baa la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waxay saxeexeen Picardy Accord bay saxeexeen, Picardy Accord bay saxeexeen Sacuudigu. Waa taa halkaa barida ka ruxaysa halkii Nebi Maxamed ku aasnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa taa sharmuutooyinku ay barida ka ruxayaan wey. Markaas annaga rawaad nololo imanaya, nalagu soo kala qabanaya, la odhanaya, ah, yuhuud baa la yidhi, nin baa la arkay, ah, niman gaaladaa tagay, gaaladay jeeliin, nin baa loo sheegay, tegi tegi tegi. Waa dad waalwaalan oo maanakoomi ah wey, oo aan waxay la socdaan iyo dunidu meel ay marayso midna aan ogeyn wey. Maraykan imika wuxuu ka xanaaqsan yahay Berbera shidaalkii laga qodaya. Carabta Israa'iil baa gumaystaa. Hore uu sheegay waagii maxaa la odhanayay, ninkii magaca lahaa ee la odhanayay, odaygii la odhan jiray Isaias Afwerki, odagan waalan ee Eritrea haysta, ayaa waagii Etoobiya ay la dagaalamayey kuwa dee Carabtu waxay yidhahdeen lacag baanu dhaqaalaanu ku siinaynaa, waa kaasoo, laakiin noo saxeex inaad Jaamacadda Carabta ku jirto si aan kuu caawino. Yacni waxaa la doonaya inaan badda cas inaan dhulkiisa loo soo degin oo Yuhuud iyo Nasaare iyo shidaalka inaan waxba laga qodin oo uu dalku maxbuus u ahaado iyaga. Waraaqihii Jaamacadda Carabtu la saxeexay markii uu Eritrea qabsaday Isaias Afwerki, Israa'iil baa u soo dirtay casuumad, Talaabiib buu ka degay. Joornaalada Carabta oo dhan baa sideennaa cay dabada usoo qabtay. Joornaalada Carabta oo dhan baa cay dabada usoo qabtay Isaias Afwerki. Ha, ninkii aanu ku tacabnay Jaamacadda Carabta, dalka 50% waa Muslim, nin baa geed furay. Ha Allah, waanu soo halganay, badda cas baanu ahay, baalka maxaa Yuhuudda laga doonay? Yuhuuddu khatar weeye, indhahay dadka kala baxda, annagaa naqaana, bisbaas bay cuntay, dhudhudhudhu dhidhidhi, waxaa dacaayadda ay wadaan bay dee bilaabeen. Isaias Afwerki wuxuu soo fadhiistay telefishinka ETR Eritrea soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, Carab oo dhan Yuhuudda daaqaday uga gashaa sida bisadda. Anigu sidii nin baan albaabka garaacay, waa sidii nin baan albaabka garaacay oo waa hebel iga fura, waa layga furay. Dantaan ka leeyahayna sidii nin baan ula hadlaya, sidii nin albaabka waan uga baxaya. Idinku laakiin Carab daaqadaa sida naagaha, sida bisadaha daaqada uga soo daadata." Haye, dakhlu kullu jaamacat alcarab waxay uga soo gashaa Carabtu sida bisaaskay daaqadaha uga gashaa Yuhuud iyo Maraykan, iyagoo miskiininaya oo amiirka ka sheeganayaba ayuu ku yidhi Donald Trump ku yidhi: "Hello John, John, John." Waabay ku ciyaaraan, way ka xaraabaystaanba. "Hello John." Wuxuu odhan kari waaya, war John layma yidhaha, aniga Maxamed baa leeyahay. Magaciisuu qiran kari waaya, hortiisaa magaciisa lagu masaxo, lagu yidhi John baa lagu yidhaha, John, John. Kuwii baa annaga noola imanaya wacdi. Hooyadaa siilkeedii wacdiga ula tag, annaga maaha. Hooyadaa siilkeedii ula tag, maaha annakii. Annaga qibladana waa naqaanaa, salaadana waa naqaanaa, cibaadada iyadana waa naqaanaa, danaha yaga iyo dalka yagana waa naqaanaa. Laysa nixnaa nasmac laki inta lak khayrk, lak inta lak khayrk. Laysa nixnaa naqcud, laysa nixnaa nasmac, laysa nixnaa aanu ishtiraakaad kala gelayno. Lak inta lak khayrk, adiga iyo khayrkaa toona waxba ka weydiin mayno maslaxadeeda. Ma fi hada. Ha, Johnny, hello Johnny buu ku lahaaba. Kana iminka ayna leeyahay amiirkii Sacuudigii weynaa baa hadlay. Wuxuu yidhi roodaa loo sheegay, naqnaq baa timi, bisbaas baa la haday, nin baa geed fuulay. Annaga ma waxaan moodan addoontan Hawiyaanna moodeen aan Soomaalinimada anagu ku darray. Annaga iyaga Soomaali ka dhignay, iyaga Soomaali ah. Wixii calibaysteenkii bay halkaa webiga dhinaciisa taagnaan, waxaasana moodan annaga. Annagu dadkii caadiga ahaa baanu nahay, Nebi Maxamed ixtiraami jiray baanu ka soo jeednaa calayhi salaatu wasalaam. Annagu dadkii Nebi Maxamed ixtiraami jiray ee araad alxabuushe uu duceeyey baanu ka soo jeednaa. Dadkii eedaanka kor u qaaday baanu annagu ka soo jeednaa. Waxaanu nahay Kush. Dadkii eedaanka kor u qaaday ee erfac ayaa Bilaal la yidhi baanu annagu ka soo jeednaa.
Laysa inuu ina Bini Salmaan iyo ina Bini Sarmudinta inoo yimaadaan nagu ciyaari karaan oo dantayada iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada ku ciyaari karaan, khatar gelin karaan, ma aysan jirto. Calanka tawxiidka ee aanu haysanno waxaa weeye Cuthmaan bin Cafaan baa keenay. Cuthmaan bin Cafaan baa keenay calanka tawxiidka ee aanu haysanno. Saylac buu ka soo degay. Asxaabigii Nuureyn la odhan jiray calayhi salaam uu Nebi Maxamed ka xishoon jiray, Nuureyn la odhan jiray, Cusmaan bin Cafaan, masaajidkan Saylac buu ku tukaday uu ka soo degay, labada munaaradood leh. Ma aha annaga Carab oo aanu shalay annagu subagii caanaha siinayna inay annaga nagu ciyaarto, nagu dhagdhag naga dhigato, oo marba dusuud noo soo qaato, tabliiqiinaysa kaa dhigto, Calmiskaad noo fadhiisato, oo ay marba dadka masaakiinta sooba maraya dadka Soomaaliyeed oo isqarxiya oo halgan iyo jahaadaan meel lagu socno annaga nalaga dhex baaraa ma jirto. Waa khiyaamo diinta Islaamka lagu samaynayo wey, waa jariimo. Hadduu Sacuudigu cid wax ka qabanayo oo uu dad muslimiina ka hadlayo, waxa weeye waa tan, waa tan, waa tan, waa b card weeye. Naagta sidan u jaasaysa, Sacuudiga ku jaasaysa, waa tan.
Saudi Arabia, how we doing tonight?
Waka, waka, waka.
Thank you for having me in your country. Everything is mashallah, mashallah. You ready for a Cardi B party? Let's go. Turn up for me. Let's go.
Waxaa sidaa uga dhex jaasaysaa Sacuudi Arabia. Waa B card wey, waa B card, waa Sacuudi Arabia. Xaraf adigana waxaa lagu leeyahay waa halganoo jihaad gal baa lagu leeyahay.
Mashallah.
Waxaa barida iyo cawrada sidaa u ruxaysee
Cardi B party.
Halkii Nebi Maxamed ku aasana waxaa barida iyo cawrada sidaa uga ruxaysa muusikada iyo festivalka iyo laydhka iyo buluug iyo caasaanka la isugu soo xidhay. Waa fanaaniintii reer Maraykan. Adigana waxaa lagugu yidhi halgan baad ku jirtaa oo sooba carruurta maraysa isku soo qarxi. Noloshaadaa laga xun yahay. Inaad ogaato diin loo socdaa ma jirta, noloshaadaa loo socdaa, taadaa loo socdaa. Alaa la rabaa Ilaahay dhulka uu kugu sharfay in lagugu duleeyo, lagugu dul ciyaaraa baa la rabaa. Marka annaga cayaartaasi naguma jirto. Dadka walaalaha iyaga ee reer Puntland waxaan soo bandhigaynaa oo aan ciidamadeeda ammaanka usoo bandhigaynaa iyo hay-adaha iyaga sirdoonka inaan intelligent community wax la yidhahdo ku wada shaqayno, oo intelligent communitygeenu uu ahaado mid xogaha si rasmiya, si joogta ah u kala hela, si aan uga wada shaqayno inaan ka hortagno khataraha dadka waxa weeye nolosheenna khatarta ku ah, sidii aynu u isnaybargarayn lahayn ee meelaha ay joogaan ugu xakamayn lahayn. Taliyaha ciidanka booliiska, hoggaanka laanta socdaalka, madaxa sirdoonka qaranka, hay-adaha ammaanka, shacbi weynaha, jaaliyadaha qurba joogta, dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay wada joogaan, mudanaya, sida uu inoo sheegay madaxweynaheenna siciimka, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, qof kastoo halka aad joogto waxaad ku tahay hanti dhowre dalkiisa ammaankiisa xilka saaran. Waxaynu ka midaysannaha waa in la tirakoobo dadka ajaanibka ee dalkeena ku dhex jira, waa in la tirakoobo wey. Hay-adaha laanta socdaalku waa inay ogaadaan nimanka tabliiqiyiinta isaga kandhigay dusuudda sita, waa in la ogaado, la dabagalo wey. Meeshay ka yimaadeen waa in la ogaado, waa in fara laga qaado, waa in dhiig laga qaado, haddii bal taraajkooda goobo hore laga soo helo, si aynu ula soconno oo aynu u dhammaystirno waxa weeye baaritaanka taxliilka ee cada aynu hayno u dhammaystiro wey. Shacabka reer Hargeysa waxaan farayaa si mug iyo miisaan la aanu faraya, waxa weeye nimanka tabliiqiyiinta isaga keen soo dhiga ee ajaanibka ah ee dhulkeena iyagoo dusuudsto filim ku jilaaya ina dhaafa, waa kuwa waxa weeye laga saari laaya Calmiskaad, laga saari laayahay waxa weeye Jilib iyo Jamaame laga saari kari laaya wey. Waa in aynu ogaano sidaynu u xakamayn lahayn, waa inaynu ogaano wey. Dalkeennu maaha free open, maaha la iska soo galo, waxa weye dusuud loo soo qaata maaha. In Cumar Geellaa waxa weeye mashruucan soo dhigay, talis baa laynaga dhigtay. Waxaa la doonayaa dadkan dad baa soo kaxeeyo, waa dalmari. Soomaad maqli jiray hebel baa dad wada tahriibe, tahriibayaala wada. Dadkan weynaya dad baa wada, yani waa 3% waxaa ku hadhaa gudaha. Hadda mid baa ku dhaafaya Soomaaliya da Isaaqa ama Samaroon oo aad garanayso, wuxuu wadaa 16 Bakistaan iyo Masaari iyo Bangladesh iyo Bolandiis isugu jira buu wadaa. Doorka dambuu soo noqonaya, waa isagoo keliya muraxsan oo digsi keligee sita. Waar culammadii khuruujka mee? Haa walaal, aniga Gaalkacyo khuruujka igaga dhammaadayo, culammadii kalena waxay tii waan sii lugaynanaayo, waxaanu ka wareegaynaa xaggaa iyo Kenya iyo Malaawi bay soo marayaano. Haye haye, oo marka adiga khuruujkii dee khuruuj maada inay nimankaad sii kaxaynaysa ilaa Gaalkacyo, soo maa? Haa, markaa ma dhaafeen qoladii Gaalkacyo.
May dhaafina, xaggan kale ka wareegeen, wista xagga xeebtay mareen. Haye, waa kuwa calmiskaad qodanaya markaa ee dahabkii dadku lahaa qodanaya, ee ceelasha gaarkaa samaystay, ee doonaya dalkii dadkii dalka lahaa inay ku dul noolaadaan oo ay khatar geliyaan amnigooda iyo noloshooda. Soo saas maaha? Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka laanta sirdoonka, madaxa socdaalka, dhallinyarada reer Somaliland ee joogta dalka, tabliiqiyiinta waa inaa la dabagalo wey, waa inaa la dabagalo dadka ajaanibka ee tabliiqiyiinta la socdo, waa in la dabagalo, waa in la target gareeyo, waa in la ogaado dowladahoodii iyo safaaradahoodii, waa in baasaboorada iyo dukumiintiga haystaan, waa in fara laga qaado. Interpol immediate mo waa in loo diro, waa inay noo ogolaadaan inaan Interpol wax alaalayo wixii ajaaniba qaab diiniyana inagu soo galo inaan fara ka qaadno oo aan Interpol markiiba gelino, oo hay-adaha waxa weeye la dagaalanka xagjirka markiiba u gelino, si aan u tacriifadayno qofkani halka uu marayo, inaan la soconno. Khataraha inoogu waaweyn aynu qabananay ka mid tahay. Ha hadda iminka waxaa la isaga kaga soo dhigay dad inoo shaqaynaya. Dad baa jira ajaaniba oo muslimiina, way shaqaystaan. Inaba qurbaha waynu tagnaa, waynu ka shaqaysanaa. Ninkii shaqaysanaya dhulkeenna joogaya ee waxa weeye inala munaafacaadsanaya waa inuu sifo sharciya dalkeenna ugu noolaado oo cashuur bixiyo noqdo oo la og yahay, ama dhakhtar ha furto, ama injineer guryaha dhisa ha ahaado, ama mid beeraha qoda ha ahaado, ama mid macdanta soo saara ha ahaado. Waa loo baahan yahay. Dunidu way wada shaqaysataa. Inaba qurbaha waynu tagnaa, waa laga shaqaystaa, dhibaato maaha. Laakiin waxa weeye out of coverage waxa ah qof inoogu soo galay bilaa qaynuun oo doonaya inuu khatar ku ahaado nolosheenu, kaaynu ka midoobaynaa kaa wey. Innaga maskaxeennu maaha maskaxahan faasidka waxa weye cambuladu ka buuxda maaha. Waxaanu nahay dad mutafayiqiin oo soo jeeda oo u soo jeeda mustaqbalka carruurtooda. Marka waa inaan carruurteenna mustaqbalkooda la badbaadiyo oo laga badbaadiyo waxa weeye filmada iyo ruwaydaadka iyo cajaladaha laynagu soo riixayay iyo foostooyinka, waa inaynu ka badbaadino wey. Dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland waa inuu inagala shaqeeyo sidii aan intelligenka uga midoobi lahayn, inaan wixii aan xog isu hayno isa siino, hadday wax iyaga soo baasay tahay, hadday wax innagayna soo baasay tahay, si aan guul uga gaadhno deganaanshaha nolosha shacabkeena. Taasi waa muhiimadda ugu muhiimsan wey, inaan la gudagalo oo cooperation intelligence la sameeyo, xogaha la isdhaafsado, lasoo tacriifadeeyo wixii Puntland waxa weeye ay baaritaankoodu socdo ay la wadaagto Somaliland, Somalilandna ay la wareegto. Yuhuudda annagaa toosgaraynay oo noloshayada iyo noloshoodu haddii aanu isqaabilo, dad wada shaqaysanayo oo adduunka ku wada nool baan. Nebi Maxamed ba heshiis buu la galay Yuhuudda. Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuudda la yidhi, naag baa tiri sharmuuta, naag Yuhuuda aragtay. Waxaas waa kuwii dunida ka dhammaaday. Tani miyaanay Yuhuudiyad ahayn? Sacuudi Carabiya ka dhex jaasaysaa, miyaanay Yuhuudiyad ahayn iyo qaxba? Halo, maxay tagtay?
Thank you for having me in the country. Everything is mashallah, mashallah. You ready for a
Ya. Oh, soo dhawaada, soo dhawaada. Suhayb baan soo qabanayaa. Kaniska soo qaban maayo isaga. Halkaa inoo soo fadhiya eyga. Soo qaban maayo, kana soo qabanaya kale odayga ah. Soo dhawaada marka. Doodani furan. Oh. Geljiri, wareeg geljira soo gabaysna. War soo dhawow geljirow. Ruwaad baa lagula imanaya, ruwaad oo lagugula dhuuqaya.
Adoo soo taagan baa la doonaya maskaxdaada maja loo celiyo. Waad laga waran. Ya. Bal hadda ka waran waxaa laynagu samaynaya, ka waran. Ya, so wax loola yaabo maaha, wax loola yaabo wey. Maxaan kaala hadlaa? Ad leedahay hadal kugu dhex jira.
Lagu bedelo oo lagu qaybsado inuu raaco oo yeelo